Odayaasha deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Galmudug, ayaa cabasho ka muujiyey maamulka deegaankaasi, ayagoo ku eedeeyey musuqmaasuq iyo lacago aan sharci ahayn oo laga qaada dadka degan xaafaddaasi, sida ay sheegeen. Odayaasha oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dalka in wax laga qabto cabashadooda.
Dadkii ikhyaartahaa iyo odayaashii iyo deegaankii deganaa weeye. Halkaana waxay isugu imaadeen arrin ayagu ay dhibsadeen oo cabasho ah, oo dadkii deegaanka hadduu iswarsaday iyo khiyaartii iyo odayaashii ay isdheheen daw idinku fiican ma ahan, saasaa la isugu yimid.
Annagu waxaan nahay dad deegaanah oo meeshaas deggan oo magac leh oo baabuurka u yaqaan oo mootada u taqaan oo dadka dhulka ka rabaa u yaqaaniin, magacaasoo la yidhaahdo Garas Baalley. Waxaan ka cabanaynaa magacaasoo la yidhaahdo Galmudug. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley oo magac shaksi noo bixiyey, diidayna magacii naloo yiqiin oo aan canshuurta iyo maamulidda ku oggolayn, isagoo ujeeddadiisu tahay wax aanan garanayn. Intaasaan ka cabanaynaa. Aaniyan, waxaan ka cabanaynaa dowladdu waxay 24 saac ka hadashaa, 24 saac dowladdu waxay ka hadashaa musuq maasuqa in la joojiyo. In shaksi deegaanka xukumaa oo guri kastoo la dhisayo dabaqa lacag ka qaado $1000 ama 2000 ama 500 ama 400, warqad aan waxba ku qorayn oo gobolka Banaadir ku qoran tahayna looga qaado. Warqadihiina waa kuwan, waxba kuma qora, warqadaasaa lagu qaadaa. Qaarkood waxaa lagu qoraa 600 oo shilin Soomaaliya, qof laga qaaday $900. Arrintaas waa uga cabanaynaa.
Koow, qodobka koowaad, waxaana loo yaqaan waaxda koowaad ee deegaanka Garas Baalley ee Galmudug. Waxaa maamulka Garas Baalley noo diiday inuu magac annaga canshuurta dowladdana ku qaado noona aqoonsado. Magac shakhsi qaata ayuu muddo 2 sano gaartay ama hal sano iyo bar culays lagu saaraya. Waa qodobka koowaad, cabashada koowaad weeye. Qodobka labaad, warqadaha halkaa yaalla oo gobolka Banaadir ku qoran tahay ayaa lacagtana la kaga qaadaa. Madaxweynuhu wuxuu ka diga musuq maasuq, wuxuu hareeyey deegaanka Garas Baalley musuq maasuqi waa kor degan yahay. Waxna la kuguma qoro, qaar 500 oo shilin Soomaaliya loogu qoraa, qaar 600 baa loogu qoraa. Meeshana shilin Soomaaliya baa laguma qaada, dollar baana lakaga qaadaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, markaan ka dhaga adeegnoo nidhi waxaan rabnaa, guddoomiye, in aad nagu canshuurto oo canshuurta sanadlaha oo guryaha laga qaado nooga qaado magaca annaga oo aad shatiga noogu qorto, guddoomiyuhu waa uu diidey, waa uu diidey, waa ka dhaga adeegay. Subax kasta wuxuu noo soo diraa markii 2 saac laga soo baxo xaafadda laba nin oo askara oo ama saddex nin oo tuuta wadata. Islaamahay garaacayaan, guryahay albaabka ka jebinayaan, ciyaalkii afduubayaan, meeshaa lagu kala carara. Waa amni weyne. Waxaan rabnay arrintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir hadda ka horna u sheegnay si gaar ay u soo farageliyaan arrinta cadaalad darrada wax laga qabto. Intaasay arrintanada ku saabsan tahay.
Lacagaa laga qaadayaa 1200, 1300, 900, 400, guriba waxbaa laga qaadayaa, dabaqa, sarta, jiingadda, mid walba waxbaa laga qaadayaa. Wax lacagahoo meeshaas lagu qorayaayna ma jiraan. Qofkii wax loo qorana lacag yara shilin Soomaaliya loo qorayaa. Lacagtaas dadka laga qaadayahay oo nala ka qaadayahay kuma socoto qasna dowladeedna ku dhici mayso. Dadkii hantidan iska lahayo xaqa u lahay jeebkoodiina waa ka soo baxday. Waxaan leenahay marka meeshaas maamul dadka u dhexeeyahay kama jiro, maamul lagu kalsoonaan karahayna kama jiro.
Maamulka deegaanka Garasbaaley oo xiriiro aan la samaynay si aan wax uga weydiinno cabashada odayada ayaysan noo suurtogelin inaan helno. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.